Sababtoo ah ta waktiga, waxaan dhammaantiin idinku salaamay maqaamka halkan ku fadhidaan baa ku timaadeen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaa bacd, jaamacaddan Golis dee waa aragta ardayday soo saartay iyo tayadoodana waad aragtaa, tayadoodana waad aragtaa. Lagu ma doonayo inaan ku celiyo. Hadday engineering noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday veterinary noqoto, okay, kulliyad kasta waa number one sidan, because hadiya habeen himiladayda ah inaan jaamacad number one ka dhigo. Hargeysaan joogay, taariikhdayda waa haysaan, Maroodijeex, halkana waan joogaa. Marka meel waa laga muuqdaa amba waa laga maqnaadaa. Waxaan doonsto halkan joogaa inaanu xitaa shaqo dowladdu doonan uu isagu shaqada abuuro, waayo 30% ardayda hadda fadhida waxay qaateen internship kambaniyaa lagu xidhay. Markaa experience bay leeyihin, engineering oo kale, electric oo kale, veterinary lab-ka keliya, veterinarian xoolaha ayaanu le. Hadday noqoto waxaad dhakhtar wasbitaalka weyn ee Hargeysa taga, dhakhtarrada iyo ardayda wax ka baranaysana weydiiya halkay ka soo baxeen. Wasiir Baandare ayaa waxay tidhi Ingiriisida xoojiya. Ma doonin inaynu faanne. Waxaan nahay jaamacadda keliya ee ku qasabtay semester 1 ilaa 9 Ingiriis la barto, waayo maadaama aynu yidhi Ingiriisi baan wax ku dhiganaynaa, dee ma doonina nin Kenyaati intuu inoo yimaado inuu shaqadeennii qaato. Marka waxaanu nidhi semester 1 ilaa 9 Ingiriis baa la baranaya, transcriptkaagay ku ooleysaa. Sidee loo barayaa? Marka lab baa loo sameeyey, aqoontii ku jirto, kii dhagaha, akhriska, comprehension, wixii oo dhan. Intaa maxaa u raacda? Macallimiin ajnabiya, because waxaan ogaaday markaan anigu class tagan inaan Ingiriisi baan dhigayaa inaan lay dhegaysanayno, Soomaali Soomaali la hadlayaan, laakiin ajnabiga waa isla jabayaan. Young Muslims ha inoo noqoto tusaale kuta ka soo baxdaa sida wuxuu akhriyaa. Marka waxaan leeyahay jaamacadda wax badan ka hor midhaheediiba aragtaan. Sida awgeed hadalkayga saasaa ku soo koobaya. Waxaan leeyahay awguuriyo waalidka idinla soo dadaalay, ardaydan la soo dadaalay, maamulkii intiina waxaan leenahay congratulation. Waan idin gubaabinaynaa. Jaamacaddana waa idiin furan tahay, taliyo tusaaleba waan idinka fadhinaa. Markaa dalkan cid ma haya, idinkaa u maqan.